Baaraka Allah fiikum. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa baabka la yidhaaho maaragtay qasaama, waa dhaarti weeyaan. Wa can Sahli bni Abi Xatmata radia allahu canhu can rijaalin min kubaraa'i qowmihi ana Cabdullaahi bni Sahal wa Muxayasta bni Mascuud kharajaa ilaa Khaybar min juhdin asaabahum, fa uutiya Muxayasatu fa ukhbira ana Cabdullaahi bni Sahl qad qutil wadurixa fii caynin, faataa yahuuda faqaala: antum wallahi qataltumuuhu. Qaaluu: wallahi maa qatalnaahu. Faaqbala huwa wa akhuuhu Xuwaysata wa Cabdiraxmaan bni Sahl, fadahaba Muxayasatu liyatakallama, faqaala rasuulu llah sal ly slam: kabir kabir, yuriidu sina. Fatakallama Xuwaysatu, uma takallama Muxayasatu, faqaala rasuulu llah sal ly slam: imaa an yaduu saaxibukum wa imaa an ya'danuu bixarbin. Fakataba ilayhi bidaalika kitaaban, fakatabuu: inaa wallahi maa qatalnaahu. Faqaala lixuwaysatu wa Muxayasatu wa Cabdiraxmaan bin Sahl: ataxlifuuna watastaxiquuna dama saaxibikum? Qaaluu: laa. Qaala: fataxlifu lakum yahuudu. Qaaluu: laysuu muslimiin. Fawadaahu rasuulu llahi sal lla ly slam min cindihi, fabcata ilayhim 100 naaqatin. Qaala Sahl: falaqad rakadatnii minhaa 100 xamraa. Muttafaqun calayh. Sahl bin Abi maarta Xadmata, Ilahay raali ka noqdee, ka mida maarata raggii waaweynaa oo qoladiisa oo Cabdullaahi binu Sahal iyo Muxayasat bin Mascuud yaa waxay u baxeen, waxay aadeen Khaybar bay aadeen, iyagoo xoogaa dhibaata ay jirto. Warkii waxaa loo keenay Cabdullaahi binu Sahal in la dilay. Gudii baa loo tegey, waxaa la idinkaa dilay. Waxay leen: wallaahi maanaan dilin. Way u tageen calayhi salaatu wasalaam arrinta inay kala hadlaan. Nebigu wuxuu yidhi: kiina weyn ha hadlo. Xuwayasatu waa hadlay, haddana waxaa hadlay maaragtay Muxayasatu waa hadlay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama waa in maaragtay saaxiibkiin magtiisii laydin siiyo oo yuhuud idin siiso, ama dagaal baanu iclaaminaynaa. Arrintaas u qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuudda. Way soo qoreen. Waxaa yidhi: Ilaah baana ku dhaarnay inaanaan dilin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Xuwayasa, wuxuu ku yidhi iyo Muxayasa iyo Cabdiraxmaan bin Sahal: ma dhaaran haysaan si aad maaragtay dhiiggii saaxiibkii aad u heshaan? Waxay ma dhaaranhayno. Wuxuu yidhi marka yuhuudda ha idiin dhaarato. Waxay yuhuuddu muslimiin ma aha. Nabigaa magtii isagu bixiya marka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u diray 100 neef oo geel u diray. Bas markii dambe Sahal baa wuxuu yidhi: geelii gudgududnaaba ee haraati. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa weliyey. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata inay bannaantay in lala dagaalamo dadka ahlubaqiga ah. Waa dadka maaragtay dulmiga wada weeye, waa dadka ka baxay daacadii imaamka weeye. Arrinta Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu, ina allaha yuxibu almuqsidiin. Sadaqa allahu alcadiim. Hadday laba qolo oo mu'miniintii dagaalamaan, heshiisiya dhexdooda. Haddii mudu ku xadgudubtay tan kale, la diriira tan xadgudubtay intay amarka Eebbe uga noqoto oo xaqa ay aqoonsato. Hadday soo noqotona, si cadaalada u wanaajiya dhexdooda una garsoora. Eebbe wuxuu jecel yahay kuwa garsoora. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man xamala calayna silaax falaysa mina, muttafaqun calayhi. Cumar, Ilaahay raala ka noqo isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka hubka noo qaata naga mid maaha. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Macnaheedu waxa waa dulmiga weeye, waa fasaadka lagu kaco weeyaan, waa xaqa oo laga tego weeyaan. Daacada madaxa muslimiinta ee xaqa wax ku xukumaysa oo la diido weeye. Haddii qol arrintaa ku kacdo oo ay daacada ka baxaan oo ay diidaan xukunka imaamka oo ay madax adayg suubiyaan, waxaa lagu bilaabayaa in lala dagaalamo ilaa ay maaragtay u soo noqdaan amarka Ilaahay. Imaamkaas waa inuu yahay imaamka dadka wanaagga faraya, xumaantana u diidaya, muuminiintana arrintooda iyo muslimiinta maamulaya. Imaam wuxuu ku noqon karaa arrimaha soo socda: Kow, in ay muslimiintu ay doorteen sidii loo doortay Abubakar oo kale. Laba, in imaamkii ka horreeyey uu arrintaas maaragtay uga dardaarmay inuu noqdo madax, sidii walaayada Cumar bin Khadaab oo kale. Markii sidan Abubakar maaragtay uu ka tegay meesha, sidana Cumar baa lala dardaarmay oo qabtay. Arrinta saddexaad uu imaam ku noqon kara waxaa weeyaan in intay isu yimaadiin maaragtay yacni muuminiin isu yimaadiin oo ay showraan oo ay shiraan oo markaas ay qof iska soo qabtaan oy baayacaan oo isku raacaan ninkaa beecadiisa, sida Cusmaan bin Cafaan oo kale. Arrinta afraad imaam ku noqon kara waxaa weeyaan inuu meesha xoog ku qabsaday, uu markaa iclaamiyo isagoo inuu madax yahay, ahay uu sugay imaamnimadiisii, madaxnimadii Cabdilmalik bin Marwaan. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa inayna bannayn inay maarata muslimiinta iskhilaafaan oo iska hor yimaadiin oo dagaalamaan, hubka isku qaataan. Kala baxa islaamka iyo tafraaruqooda waa dhibaato aad u fara badan weeyaan. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, waa diinta Ilaahay, ha kala tegina, kala tagu khayr ma laha, isku duubnaada xooggiina. Meel kale wuxuu inoogu sheegay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Noqonina kuwa kala taga oo kale iskhilaafay markay u yimaadeen xujooyinkii, kuwaas waxaa u sugnaaday cadaab weyn baa u sugnaatay. Markay xaqii arkeen, markii qur-aanka u yimid, markay diinta arkeen, haddana kala baxay oo iskhilaafay ahay, marka hubka isku qaatay. Waxaan kaloo xadiidka kala baxaynaa kuwa hubka muslimiinta u qaata ee xalaalaystay dhiiggooda inay gaala yihiin. Qofka muslimiinta madaxa u noqonaya waa inuu yahay qof daacada, qof iimaan leh, qof diinta haysta, qof xukunka Ilaah wax ku xukumaya, qof dadka wanaagga ugu yeedhaya oo faraya, xumaantana maaragtay ka nihiye. Maaha ninka madaxda u noqonaya muslimiinta inuu yahay mid bidha qaataa, midaan xaqa ku soconin, midaan diinta wax ku xukumaynin, mid isa iyo gaalada ayna waxba isma dhaamin. Waxaan xusuustay madaxweynihii hore ee Maraykan Nixon buugguu qoray oo uu leeyahay: madaxda muslimiinta maanta joogtaa annaka iyo iyagu waxba isma dhaano. Haa, wuxuu ka wadaa wax islaamka ay kala og yihiin ama ku xukumayaan ma jiro, annakaa gaalada iyagu isku mid baana ka nahay, saasuu ula jeedaa. Ficlan maanta muslimiinta madaxda waxaa u yahay intooda badane waa saasoo kale weeye, waa saa loo sheegay weeye, waa kuwaan xaqa ku soconin weeye, waa kuwa biidhaqaatayaal weeye, waa kuwa aan cadaalad ku soconin weeye, waa kuwo aan ka danqanhaynin muuminiinta iyo dhibaatooda aan ka danqanhaynin weeye, waa kuwo hunguridoona oo daniistayaala oo biidhaqaatayaala weeye. Kuwaas marka maba noqon karaan maarata madax ma noqon karaan muslimiinta. Waa kuwo aan ku xukumaynin kitaabkii Eebe iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku xukumaya maaragtay kitaab shaydaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam qaala: man kharaja can aldaacati wa faaraqa aljamaacata wa maata fa meytatuhu meytatun jaahiliya. Akhrajahu Muslim. Abi Hureyra, ilahay raali ka noqdee, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii daacada ka baxa ee jamaacada kala geeya oo saa ku dhinta, dhimashadiisu waxa weeyaan dhimashadii jaahiliga oo kale.
Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofka muslimiinta madaxa u noqonaya marka hore in la baayaco oo dadka culimada iyo waxgaradka ay baayacaan oo xilkaas maaragtay lagu aamino. Markii saas ay noqoto, maxaa ku waajiba qofka imaamka ah? Marka u horreysa diinta inuu dhowro weeye, islaamka inuu maaragtay ku socdo weye jidkiisii, xuduudda inuu oofiyo weeye. Ahay kaa weeye imaamka la adeecayaa. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llah sal ly salam: taqtulu Camaaran alfi'a albaaqiya. Rawaahu Muslim. Umu Salama, ilahi raalka noqo, waxay tiri nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Camaar waxaa dilaya qolo gardaran. Markii Cuthmaan bin Cafaan la dilay, Ilahay raha u naxariistee, qoladii maaragtay ahlulxaq iyo waxgaradkii Madiina waxay doorteen Sayidinaa Cali bay doorteen, ilahay raalli ka noqdeen, oo ay baayaceen oo muslimiinta markaa maarata suu madax ugu noqdo. Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu joogay Shaam buu joogay, madax buu ka ahaa, amiir buu ka ahaa, oo waagii loo magacaabay wakhtigii Sayidinaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raalli ka noqday, iyo wakhtigii Sayidinaa Cuthmaan intaba. Marka Mucaawiya wuu diiday beecadii Cali, wuu diiday oo uu leeyahay inuu dilay Cuthmaan, uu ka mid ahaa dadkii maaragtay dilay. Halkaasay muslimiintu ku kala jabeen oo laba qolo kala noqdeen. Qolo waxay raaceen Mucaawiya, qolona Cali bay raaceen. Dagaal xun baa dhex maray ay labadii qolo, laba qolaa loo kala baxay. Dagaalkii Safeenka la magac baxay, dagaalka waxaa lagu dilay Camaar bin Yaasir baa lagu dilay, raalli ka noqday, oo uu nebigu yidhi: Camaar waxaa dili doona qolo gardaran. Wa can Carfajati bnu Shureyx radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Rawaahu Muslim. Carfaja binu Shureyx, ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: idin yimaada idinkoo isku duuban oo mid ah oo uu rabo inuu idinkala bixiyo oo idinkala tafaraaraqeeyo, uu jamaacaadkiina baabiyo, qofkaa dila. Muslim baa wariyey xadiidka. Waxaan ka qaadanaynaa maaragtay in muslimiintu loo baahan yahay inay isku mid noqdaan oo ay meel xub ka soo wajeestaan oo ay wax wada qabsadaan. Ahe muuminiinta oo isku mid qofkii u yimaado inuu kala dhantaalo uu fidmo ku dhex abuuro, qofkaa iska qabtaa la yidhi. Haddana waxaan soo qaadanaynaa in lala dagaalamo maaragtay jaaniga iyo murtadka. Jaani maxaa la yidhaha? Jaani waxaa la yidhaha qofkii dhibaato u geysta jidh ama maal ama sharaf. Murtadna waxaa la yidhaha qofka diinta ka baxa. Diinta wuxuu uga bixi karaa Ilaah buu u sharig yeelay. Aahay wuxuu diiday tilmaamihii Ilaah iyo sifooyinkiisii. Ilaah buu wuxuu u yeelay shariika la yeelay. Ilaahay buu wax ka sheegay, nabigu wax ka sheegay, u caayey. Waxyaalihii Ilaahay xaaraameeyey yuu xalaalaystay, waxyaalihii Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraameeyey. Wa can Cabdullaahi bin Camr radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'iyu waatirmidiyu wa saxaxahu. Cabdullaahi bin Camr, ilahi raalli isagii aabihi, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qofkii lagu dilo maalkiisa isagoo ilaalinaya, qofkaas waa shahiid. Halka shahiidka loolama jeedo sidii qofkii ku dhintay jihaadkii oo kale. Kan waa la kanfayaa, waa lagu tukanhayaa, haa, waa la maydhayaa. Waxaan kaloo ka qaadanaya inay tahay waajib in la difaaco nafta iyo ahalka iyo sharafta iyo maalka. Ahay inta waxay ku dareen haddayna ahayn wakhtigii fidmada iyo khilaafka iyo kala tagga, markaasoo kale cidiisu la dagaalami weeye. Cimraan binu Xuseen, ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi: Yacla binu Umay, qofkii ninkii la odhan jiray yaa nin la dagaalamay, tood baa qaniinay kii kale. Yacla binu Umaya yaa maaragtay ninkaa kale la dagaalamay. Yacla binu Umaya marka wuxuu qaniinay ninkii kaleu qaniinay, gacantiisu afka gashaday. Marka labada maaragtay Labada ilkood mid ka mida foolayaasha waa laba ilaan foolo, kuwa sare iyo kuwa iyo hoose weeyaane, labaa soo raacay gacantiisii markuu qaniinay. Nabiga isula yimidin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka mida qaniinaya walaalkii siduu ratigu geela u qaniino, waxa diyo ood leedahay ma laha, buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay sida geela ratigu u qaniino, maaragtay, sida ratigu geela u qaniino, yacni yaa isu qaniinaysaan weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam labadaa iliga ka soo dhacay hadur buu ka dhigay, waxba ugama soo qaadin. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam: low ana imra'an iطalaca calayka bigayri idnin faxadaftahu bixasaatin fafaqaata caynahu lam yakun calayka junaaxun. Wa fii lafdi liaxmed wanisaa'iy wasaxaxahu Ibni Xibbaan: falaa diyata lahu walaa qisaasa. Abi Hureyra wuxuu ka wariyey, nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: haddii mid idinka idinka mid ahaa, mid idinka idinka midii hadduu fiirsado amar la'aan wax kale, yacni masalan deliishadu ka fiiriyey oo lagu soo tuuro dhagax oo ishu wax kaga dhacaan, yacni diyo ma laha, qisaasna ma laha. Sababta wax uga qashaynayay. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa: kow, inay xaaraan tahay dadka guryahooda in la fiiriyo, ama meel kore ka fiiri oo guri maaragtay fooqood ka dheer tahay oo saa u soo fiirsato ha ka ahaato, ama albaabka iyo dariishadaha meelo dulduleeda ka fiiri weye, mana bannaana. Maxaa yeele waxaad daalacanaysa dadka maaragtay xumaantoodii iyo dumarka iyo marka laguma banaynin. Arrinta labada xadiid ka qaydina waxaa weeyaan, haddii mid idinka idinka mida isagoo arrimaha suubinaya ama guri fooqoo ku jiray hoosaa ugu soo fiirinaya ama dariishadda ka fiirinaya ama albaabka ka fiirinaya, waxaa lagu soo tuuray oo isha kaga dhacday, ninkaas wixiisi waa hadur weeye. Maxaa yeele cawrada maaragtay dadka kale yuu fiirsanaya, mana bannaan arrintaas, waa xaaraan. Wa can Mucaad bin Jabal radia allahu canhu fii rajulin aslama huma tahawada qaala: laa ajlisu xataa yuqtala qadaa'u llahi wa rasuulih, faamara bihi faqutila, muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man badala diinahu faqtuluuhu, rawaahu Albukhaariyu. Mucaad binu Jabal, Ilahay raalli ka noqdee, waxaa la yidhi nin baa islaamay, haddana wuu yuhuudoobay, ma fadhiisanaya wuri ilaa ninkaa la dilo oo qadaha Ilaahay iyo xukunkiisa lagu xukumo. Waxaa la amray ninkii in la dilay, waana la dilay. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqsay aabiye, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii diintiisa bedela dila. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay xuduuddaan soo qaadaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa maaragtay xaddi zinahan ka bilaabaynaa, cuquubo lagu samaynhayo qofkii dembigaa sameeye weeye. Xadka xuduudda Eebe waa saddex weeye. Ahay wax Ilaahay xaaraameeye uu inaga nahiyey waxaa ka mid a zinadii baa ka mida. Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa, sadaqa allahu alcadiim. Taas waa xuduud Ilaahay, ha u dhowaanina, laynaga nahiyey iyo waxyaalaha keenaya oo dhan. Qaybta labaad waa xuduud Ilaahay xagga tacadiga ah. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuhaa, sadaqa allahu alcadiim. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun, sadaqa allahu alcadiim. Taasi waa xuduudda Eebbe ee ha tallaabina. Ruuxii tallaaba xuduudda Eebbe, kuwaas waa daalimiin. Saddexda xuduud alxaaraami: zinadii, khamradii, maxay ahayd, tuuganimadii, sidii xadiidkii maar saxiixa ahaa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Usaama binu Zayd: ma waxaad iga shafeecaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid a oo loola jeedo maaragtay tuuganimadii, gabadhii maaragtay reerka ladan ka dheelatay ee layidhi gacanteeda ha la gooyo? Ahay, Oo Usaame la yidhi, nabiga maarata arrintaa nagala hadal. Saasuu nebigu ugu jawaabay Usaame. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay faraa'id, faraa'idda ha dayacina. Ahay waxyaalo idinka xaaraameeye, xaaraantaas maaragtay ha u beedhiye, ka fogaada. Wuxuu idin yeelay xuduud buu idin yeelay, xuduudda ha dhaafina, waxa ku xadgudbina. Arrin buu ka aamusay, ha baadhbaadhina. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: ataa rasuulullahi rajulu min almuslimiina wa huwa fi lmasjid, fanaadaahu faqaala: yaa rasuula Allah, inii zanaytu. Facarada canhu, fatanaxaa tilqaa'a wajhi, faqaala: yaa rasuula Allah, inii zanaytu. Facarada canhu xataa tanaa dalika calayhi arbaca maraatin. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaatin dacaahu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam faqaala: abika junuun? Qaala: laa. Qaala: fahal uxsinta? Qaala: nacam. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: idhabuu bihi farjumuuhu. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyre, ilaah raalli ka noqday, wuxuu yidhi muslimiinta ka mid ah nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka jooga. Markaasuu dhawaaqay oo wuxuu: rasuulka Ilaahayow, anugu waan sinaystay. Nabigu waa ka jeestay. Ahay nabigu hortiisu istaagay. Haddana wuxuu: rasuulka Ilahi, waan sinaystay. Nabigu waa ka jeestay. Afar koor buu arrintaas sameeyey. Markuu nabigu arkay inuu afar koor isagoo naftiisa ku markhaati kacay, iyo wuxuu yidhi: war miyaad waalan tahay? Maya, ma waalin, buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: guurma kuu horreeyey? Haa, buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi maaragtay la rajmo. Xadiidka waxaan ka qaadanay ninkii loo diray maaragtay Maaciz binu Maalik al Aslami yaa nabiga u yimid. Markaasuu: rasuulka Ilaahay, waan zinaystay. Nabigu waa kii ka jeestay oo wuxuu rabay inuu maarata arrintaa ka noqdo, uu ka toobad keeno, uu eebbo u noqdo. Haddana wuu ku adkaaday in xadkiisa maarata lagu daahiriyo. Ahay ictiraafay xaddu zina ictiraafay, kii afar kor naftiisa ku markhaati furay. Alayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey inuu waalan yahay. Maya, buu yidhi. Dadkiisuu weydiiyey caqligiisuu yahay, caqligiisu waa caadi baa layidhi. Wuxuu weydiiyey guurma u horreeyey? Waa u horreeyey baa layidhi. Marka dee xadkii baa markaa waajibay in lagu qaado. Baaraka Allah fiikum. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu annahu khataba faqaala: ina Allaha bacatha Muxamadan bilxaqi wa anzala calayhi alkitaab, fakana fima anzala allahu calayhi aayatu arrajmi, qara'naaha wa wacaynaaha wa caqalnaaha, farajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam warajamnaa bacdahu, faakhshaa in taala binnaasi zamaanun an yaquula qaa'ilun: ma najidu arrajma fi kitaabi illahi, fayadiluu bitarki fadiilatin anzala allahu, wa ina arrajma xaqun fi kitaabi illahi tacaala calaa man zanaa idaa axsana min alrijaali waannisaa'i idaa qaamat albayina ow kaana alxabaru aw alictiraaf. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariye. Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ka noqde, yaa maalin khudbeeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idiin soo diray Nebi Maxamed, xaq ahaan buu u soo diray, kuna ku soo dejiyey. Waxyaalaha lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayaddii rajmiga weeye. Waanu idiin akhrinay, waa la gartay oo waa la xafiday, waa la guntay oo waa la fahmay oo waa loo fiirsaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii wuu ku qaaday xaqa maaragtay rajmiga. Annakuna gadaashii waanu rajminay oo waan raacnay. Waxaan ka cabsanayaa dadka haddii wakhti ku dheeraado inay yidhaahiin, ay soo baxaan kuwo leh aayaddii rajmiga kitaabka kuma taallo, kitaabka Ilaahay kamaanaan helin, saa ay ku baadiyoobaan kuwa ka tegey fardi Ilaahay ee soo dejiye Ilaahay. Rajmiga oo dhagaxa in lagu dilaana waa xaq weeye, kitaabka Ilahay bay ku taallaa. Qofkii zinaysta oo awal uu guuri horreeyey oo rag iyo dumar ka mid a, goorma? Waa markii caddaynta la helo, waa markii uur soo baxo, uurku ku soo baxo gabadha, waa markii qofkii arrintaa geystay isaga uu qirto. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu: idaa zanat ummatun axadikum fatabayana zinaaha Falyajlidhaa alxadda laa yusarab calayha, huma in zanat yajlidhaa alxadda laa yusarab calayha, huma in zanat athaalithata tabayana zinaaha falyabichaa walow bixablin min shaciirin. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra ilaa raal ka noqday wuxuu yidhi, nebigu wuxuu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, haddii qofka addoontii ay zinaysato oo zinadu ay ku caddaato, ha la jeedaliyo, xadkii ha lagu qaado, laakiin yaa la ceebaynin. Haddii ay sinaysato mar labaad, xadkii ha lagu qaado oo yaan la ceebaynin. Hadday sinaysato mar saddexaad oo ay ku caddaato zinadii, markaa ha la iibiyo, ha la iska iibiyo, xabo oo tinana xitaa ha noqto waxaa lagu iibiyey. Xadiidkaa maaragtay Bukhaari Muslim baa wariyey. Abi Hureyra ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, xadiidkaas oo aan soo sheegnay. Abi Hureyra ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigaa ka maqlay xadiidkaas. Xadiidkaasna maaragtay Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Cali radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam: aqiimu lxuduuda calaa maa malakat aymaanukum. Sayidina Cali ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, xuduudda ku qaada dadka addoomaha idiin ah haddii ay la yimaadeen xadgudubkii. Waxaa kaloo la jaariye ka mid aha maaragtay aalka rasuulka yaa sinaysatay. Nabigu Sayidina Cali wuxuu ku yidhi, xadka ku oofi. Cali waa markuu qaaday yuu wax arkay iyada oo dhiig leh oo ilaa dhowaan bay dhashay. Wuxuu u kaadi horta dhiig waa kaga dhammaaday oo dhiig ka go'e, markaa xadka ku fuli ahay. Nabigu wuxuu yidhi, dadka addoontaydiina ah yacni xadka ku fuliya. Xadiis waxaan ka qaadanaynaa kow, dadka maarata addoonta ah hadday la yimaadiin maarata xadgudub in xadka lagu loo oofiyo ama qirtaan ama lahaayo markhaati kaafi ah. Kaloo ka qaadayna waxaa weeye qofkaas maarata xadka lagu oofinayo ee addoonkaa inaan la ceebaynin oo aan lagu jeesjeesin oo hadallo xun aan la odhanin. Yacni tana waxay ugu filan tahay yacni maaragtay dhibaato, marka mooraalka ha ka dilina weeye. Arrinta kale waxaan idin ka qaadanayna waxaa weeyaan, arrintan waa arrin aada u fooxun. Haddii intay laba ka hor qofkii la yimaada ay ku waantoobi weydo waxaas, markaas iska iibiya, iska fogeeya, oo xitaa wax yar ku iibiya aan qiimo lahayn, maxaa yeele haysashadeeda ka dhibaato badan. Arrinta kale oo ka qaadayna waxaa weeyaan, qofka laga iibinaya waa in loo sheego oo aan loo qarin. Haddii kale khayaanay noqonaysaa, qish bay noqonaysaa. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن امرأة من جهينة أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، إذا وضعت فاتني بها. على فأمر بها فشكت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال عمر: أتصلي عليها يا نبي الله وقد زنت؟ فقال: لقد تاب توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة ووسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها بنفسها لله تعالى؟ رواه مسلم. Cimraan bin Xuseen ilaa raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi, qof dumara oo reer Juhayne ah yaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waa qolo Qaxtaaniyiin oo badda cas bay degaan dhinaca qorudhac ee Madiina Munawara, iyada oo uur wadda, yacni garac bay waddaa macnihii weeye. Waxaa tii, nebiga Ilaahayow, xadka igu oofi. Nabigu wuxuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam weligeedii, wuxuu yidhi, hagaajiyo, hadday umusho markaa ii keen. Sidii buu yeelay, isa soo diyaarisay, rajmigay isu soo diyaarisay, waa la rajmay.
Markaasuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Sidana Cumar baa wuxuu yidhi: "Rasuulku Ilaahayow, ma iyadoo zaaniyaad ku tukanaysa gabadha zaaniyadda?" Nebigu wuxuu yidhi: "Way toobad keentay." Toobadaa ay toobad keentay haddii loo qaybiyo 70 dadka ahlu Madiine ah,